Haddii xataa dib loo noqdo, lugaheyga la sawiray, ilmo yaroo baby saqiira oo lugihiisa la sawiray, iyo maxaa kaloo la heli karaa hadday ugu badato? Dee wax kaloo lagu tilmaamo kale la haya ma jirto. DNA baa dadku la hayanaa laga qaado. DNA xataa laga qaaday yaa laga qaaday.
Sawirro ay Iskuulka joogtana waa la keenay, iskuulka iyadoo joogto.
Dee waa qofkii wuu weynaatay, laakiin iminka dee ilmo dhashay, qofkii isbedel wuu isbedelay. 13 jir markuu ahaa iyo imika ay tahay dhowr iyo 30 jir, ay imika 30 bay already ay tahay, 30 waxoogaa. Marka wax lagu qiyaasoto ma jirto. DNA haddii xataa laga qaado, waalidkeed ma noolo oo wax loogu compare gareeya ma jirto. Okay, sawirkii cagihii dhakhtarkii laga qaaday ma lagu soo heli karaa qofkan weyn inay iyadii tahay? Taasina waa adag tahay. Marka sharciyan Abudujaaniga waxaan weydiinaya dadkiina qolka saaran, sideeba u noqon kartaa sharciyan ba xataa in lagu yidhaahdo ama Ingiriiska lagu qanciyo qofkan waa ilmihii yaraa ee laga saaray Ingiriiska laga saaray, iminkana iyadoo weyn halkaas 20 sano ay ilmo ku dhashay iyadii weeyaan, sidee ba hata looga dhaadhicin karaa? Waa su'aasheeda horeysa. Su'aasha labaadna waxa weeyaan, islaantan magafaha ah ee iyadu waxaanba ku shaqaysanaysay, sidee baa iyadana loo keeni karaa, dee cadaaladda loo hor keeni karaa? Waana salaamaya dhammaantiin.
Waaya, Khaalid Dumar halkaa ka jiido.
Hi guys, assalamu alaikum. And horta And situation is getting crazy.
Waalaikum salaam.
Ani waxaan arkaa dad badan oo aan raadiso oo markay yaraayeen hab lasoo siinin oo qaarkoodna ammaan rabaan, qaarkoodna maaragtay ay rabaan inay ku socaan baxaan oo ku kala kacsadaan qolkooda yariisoo daciifka ah, ma fahantay? Taas markii laga soo tago, ani waxaa taaganahay all this extra and dad oo in Africa loo oo joogo in loo daba fadhiisto cadaalad waaba waali. Haddaa waxaa arkayay waxay tiri naagta magafaha ah habaryar gabaray u tahay oo difaacaysa ninkii qabi jiray, ayadoo dhahayso, "War ayadoo arooska boodaysa arka, xitaa kuu soo diri karaa. Sidee 13 12 ciyaal u dhashay? Sidee qofkaas loo qasbay?" Dadkan waa jaahil, maskaxdooda ma korto. They're fucking dumb, waa doqomiin. I'm so sorry. Waa waxay qabaan waxa la dhaho Stockholm syndrome. Ana igu dhacday, maadaama iyadana ku dhacday, so what? Fiiriya, that's how abuse works. Hadda ani afar qof soo qaado maanta abuse gareeyo, tan hadda abuseka ku jirtaa, tanna way ka cabanaysaa, tan ka cabanaysay tan ku jirta, tan ku jirta ma fahmaysa tan ka cabanaysa markay kasoo baxdo. Cunugtan dadkan waxay dhaantaa she was in a wadan oo waxay kusoo aqliyeysatay cadaalada oo la isgadan karin oo la isdafi karin oo rakaato jirin oo lacag la isku bixin karin, ma fahamtay?
Asxaabi, shaashaddu waa istaagaysaa. Shaashaddu waa istaagaysaa, shaashaddu hal mar gacanta wada saar, raala ku.
Ha, she comes from a land of opportunity. UK waa meel fiican, waa meel cadaalada. Dadkaas kale markaa dhex gashid, maskaxdaada furmaysa. You're educated. Anima dhahay everybody Soomaaliya wa joogo waa doqon. But let's be real. Dadka cadaaladda uga daba fadhina waa waali. This is crazy. Dadka dhegaysanaya naag jiingad ku dhex jirta oo walaalka difaacaysa. Aniga labadooda way ii siman yihiin. Luulay, Leyla iyo ninka qabay labadaba waxa u ahay cousin u ahayo, habareehey ramaa dhalayo. Wallaahi wiilka qasab muu ku haysanin oo intaas ka dhaaf, intaas ka dhaaf. Of course she's going to say that. So anyways, please let's stop with the shenanigans. Hana wareerinina. Ani laba beriyaa hadda ka maqanaay meeshaan. I mean, like, dul marmaraya casekan waa wareere, caada u wareere, because I have no idea what's going on. Qaar qabiilay u doodayaan, canjeelo siisa habriirtaan magafaha walaasheed, midda ninka ku dar. They're all wrong, guys. Waxaan waa very simple. Naagta geesa waa qalad. Ta ee wacda wiilkeeda ee tiri naag yaroo xabxabahayaa oo maaragtay naagtii tii oo naga dhamin jirtay cunugtay dhashay, walaalo haa wiilkaaga dhaka ma ku siinaa? Haye abaay, waa ku siinaana ku sii haynaya 20 sanana qorka ugu istaagaya, haa ii soo dirtii, haa walaasheen dhashay soo maa, haa abaay ii soo dir. They're wrong. Wrong is wrong. Ilmahay dhaleen haddaa u malaynaysa inay kasoo horjeedasanayaan magafe iyo maaragtay de habaryarayaashood. Waxaan waa wax isku dardarsaday. This all interconnected, walaalayaal. Meel fog may aadin. Walaasheeday dulmisay, walaasheed kale u geysay wiilka oo mid uu dhalay ee u geysay tii kale kuwo jiingado ku jira halkaan kasoo cabaadaya. Forget about all that. The point, wiilka haddaa u jawaabo, abo macaan, Maraykanka iyo qurbaha iyo meelahaan aan joogno, school ma aadi kartid without an immunization. Dhakhtar walba aadidna wuxuu kaa qaadayaa samples in DNA and faro iyo cunug yar markuu dhasho waxaa lagu dhadhajiyaa. It doesn't matter. Dadaa waxay dhahayeen sharciga weyn, sharciga yar, sharciga weyn. None of that is irrelevant. What are you talking about? Xitaa sharciga yar hadday haysatay xitaa.
Waxaa hadda ku dhacay sharciga weyn ku heli kartaa. So xaasidnimada joojiya, guys, iyo caqligana furfura. Hadda waxaa leeyahay oo how could aabihii wuu dhinto, hooyadii wuu dhinto, how could she compare? You can compare. What are you talking about? You don't need that yet. Meesha gabadha ma ahayn iskoris, ma ahayn foster home, may ku jirin. Hooyadeeday la joogtay, hooyadeedaa ku dhashay. Dhakhtaree waa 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 ka tiri, waa faraheedaa la soo qaaday, cagacagaheeda yariiskaa meel lagu sawirtay. I don't know. Footprint, yeah, there's a footprint, there's a blood oo yariisa laga qaado meel la dhigo. So I don't understand. And then markay ku imaatay xitaa hooyadan oo magafaha ah, hooyana ma lagu sheegi karay tan xitaa markay haysatay gabadha sheekadeeda haddaa si fiican u dhegaysatiin, waxay idin dhahday, aniga markaan la noolaa before she took me to Africa, before Africa ay geenin, waxay tiri waxay ayada ilmaheeda geysan jirta meel oo u dhow, anigana waxay igeen jirta meel oo fog oo laba bas loo raacayo. Waa fahamtay, soo maaha? So taas xitaa xisaabta ku darsada. Maxaa meeshaas maxaa ka jiray? Why was she doing that? Miyay cunugta miyay sii iqaabaysay, mase way iska fogeynaysay? Something else is, there's so many things oo maaragtay oo lagu wareerayo the situation, but you have to ask yourself, maxaa ku jiray inay gabadha iskuul fog ka geyso? Maxaa ku jiray? Like, you have to ask yourself that. So anyways, gabadhan waa DNA, dadka ay yaqaanaan way yaqaanaan, kuwii hadda raba in loo sharaxo Google-ka gala. Gabadhan dhakhtare ku dhalatay, hooyadeedaa la joogtay, hooyadeedaa meesha ku dhashay. Waa la heli karaa dhiigga hooyadana, waa lahayaa, keedana waa lahayaa. And when it comes to gabadhan and magafaha markay la joogtay, xitaa immunization aa jiro, talaalo loo baahay iskuulka anybody miska aadi karo. Hadda wiil oo Aadan la dhahaa soo helay her Leicester City. Ani I don't know how UK works, but ani dadka UK daciifaa tihiin, kor isku qaada. Ani wallahi Maraykan wa ilaaha ka baryaba inay Maraykanka waxa ka dhacdo. This would be easy, easy, wallahi bilahi talahi, isla markaa la kala tuuri karaa. It's not that deep. There's hotlines, meelaa wici kartiin. Dadka dhahayana waa caawiye, waan waca shalay aan la hadlay, is irrelevant. Hanoo sheegina, maxaa nooga sheegaysin? Information xog maa noo haysiin? Xog haddaa noo haysiin, yes, but please stop clout chasing. Waa idinku wareernay, wallahi bilahi talahi. And Zaki, I don't know your second question, waa ilaaway your second question, but if I wanna wax yar haddaa ka dhaho, and waxaa jirta waxa la dhaho Stockholm syndrome, dadka abuseka markay la qabsadaan. Gabadhan waxaa waaye dadka dhahaay ma oynaysa, haddaayna waa sheegteen oohin iyo hanaxdin iyo wax walba ay soo dhamaystay. Dadka dhahay sida u dhashay 11 ciyaalna, waxaa leeyahay qofka markuu survival mode ku jiro, survival mode micnaheedu waxa waaye dhinac laba laba daran mid dooro waaye. Sheekadan waxa waaye, okay, waddanaa lagu soo tuuray, dadka at least waa la yaqaanaa wax yar, ba kuwan banaanka tuugan iyo laba choice haysta, darbijiif inay noqoto ay adduunka iska celiso oo maaragta laku kufsado. Hadda gabadhii oo wax xasuusatiin haddan oo meeshaan ku jirto oo dhehaysa dhagaxyaa laygu aruuriyey, 10 ninaa saf ii galeen. Waa aragteen waxyaalaha foolxumada badan oo ka dhaca Soomaaliya gabdhaha, right? Inay noloshaas ay soo dhaweysay, ay dhahdo okay, wixii doona ha laygu sameeyo, iyo inay dadkaa la qabsato, ay dhahaan okay, waa kaa dhalaynaa, no problem, gurigaa kugu haynaa, no problem. But obviously qofka weli wuu la dhibsanayaa, so please ha ku deganina. Like haddaa wax, if you guys don't understand it, waxaad tirahda ma fahmin. Dadka qabiilka u doodayana, shame on you. I don't care haddaa bariis la cuntay CK. I don't care ninkan kaleeto oo something doqomiintaa meesha ordaaya oo dhahaya oo maamada sharafee leedahay, dadka dhanaa sameeya waxaas. Dadka dhan magafa ma aha, dadka dhan ilmo oo habar u yihiin waxa ma kala raadsadaan, xoogooday maalaan, way shaqaystaan. Walaalayaal, please naga joojiya gaslightingkaa nagu wadiin. My mom would never do that. Nobody will ever do that. Ma fahatay? Qabiilna dhinaca naga dhiga. Nobody gives a damn. Intaas la idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Sorry haddaa idinku dheeraado.
Absolutely. Ma inoo daaraa Xanaan Shidane qisadeedii wax yar ma inoo taataabtaa?
Warsugan hadle bal.
Oo Qalbi saafi, soo dhowo, soo dhowo, kuma jeedin.
Alma hadalka. Waa idin salaamay. Abu sheekhii baabu joogaba, wiilkii Canadian geeyey Canada ku celiyey, dhammaantiin waa idin salaamay. Dee sheekhow, gabadhan adun baa caawin karaan u malaynanaa, maanta o dhan baa qol lagaan lahaa. Aawe Sheekh Abudalxa? Abudalxa maahe, Abudita, magaca inta dambe igu adagay. Marka gabadhan dee justice bay u baahan tahay, walaalayaalo. Dadka qabiilka ku ordaya waa u jeedaa oo agoo Soomaalideena kii kufsado wax, kii wax dilo, kii wax gubo, qabiil bay horta number one ka dhigaan. Gabadha miskiinta ee iyadoo 13 jir ah guriga noo joogaan, ilmo 13 jir guriga noo joogaan.
Afrika intii la geeyey oo luqad aqoonin oo weligeed Soomaali arkin, inta wiil lagu daray, ninka horta kama weyne, way isleekaayeen bay tiri, oday weyn lama hayn. Laakiin waxaan la yaabay ma habaryar, waxaan la yaabanay wiilkii yaraa Canadiankii, Canadian boy, habaryar baa silcisay wiilkan gabadhan habaryar habaryarihii bay noo uriyeene Soomaalidu. Ilaahu ilaahay anigii inta ubadka yarar haysataba, ilmaha ayaga oo duqoobay oo la duqownay oo u guurinay, ilaahay hana dilo. Wallahi habaryar way noo edo, waaba la gartay edo arxan malaa la dhihi jiray, ama aabaha ha qabo ama aabaha ha la dhalato. Laakiin habaryar waxaan moodi jiray dee hooyo aan naas lahayn. Hooyo dee habarar, anu ilmaha habarar ah markay gurigayga ii yimaadaan, dee ilmahayga meel aan geeya ka daran baan geeyaa walaal. Maxay tahay habaryarahana cadowga ah? Ilmi yaraa wayba kaxaysay, wadankiiba geysay, sharcigeeda way gadatay, way soo celin kartay, still way dhihi kartay sharcigeeda way iga lumay. Markii qofka ka gadatay wadankii soo galay bay dhihi kartay hadday nolol la rabtay gabadhan, way iga lumay sharcigii walaalayaalow, wakaas way dhihi kartay Britishka iyo meeshii kale joogtay Holland maa la yiri. Marka habar waalan oo magafa ah oo gabadha yarta xitaa markii la hadlaysay assalaamu calaykum markii tirse ula hadashay, xitaa wiilkii waa yaabay, wiilkii muxuu magaciisii Ridwaan Isaaq. Assalaamu calaykum habareer bay gabadha yar tiri. Markaasay tiri meesha kuwa la hadli mayno, salaantii ilaahay kamay qaadin, wacalaykum assalaam may dhihin. Waan yaabay. Alla gabadha
Wayba inkirtay xataa Yurub inay keentay, inay taqaano wax walbayba inkirtay.
Way inkarta maya dee assalaamu calaykum bay tiri habar yar, wacalaykum salaam habar yar, meeshan ha igula hadlin, private ii soc bay dhihi karta sooma, meeshan ha igula hadlin unbay ku tiriba. Islaan qumaya ah weeye. I'm sorry to say that, waa islaan qumaya oo rude ah. Islaantaasoo kale ilaahay habareer igama dhigo wallahi. Aniga habareerahay baa isoo kariyey, ra'yadii ra'abtigii baa isoo kariyey, sasa la ii koolkoolin jiray walaa markaa yaraa. Alxamdulilah habareer way isoo kariyeen, ani waxa kama sheegayo nolosha ugu fiican ciyaalkooda waxay u xidhin bay ii xidhi jireen. Hooyadii markay soo dhooftay anoo hooyadii anoo yar bay qurbad timid, markii dambe iyadaa noo soo dacwatana keensatay. Laakiin intaan Afrika joognay Jigjiga, habareerahay ha kufin ha jabin taasaa la ahay. Hooyadeed baa ka maqan inanta, hooyadeed baa ka maqan, waa la koolkoolin jiray walaa. Laakiin hadda habareerahan jira zamankan Islaam weyn weeyaan, gabadha yartaa 100 jeer dhali karto oo weliba habareer weliba kaga sii darana waa curadii, maxaa la dhihi jiray, mataanteedii hoogayo baay. Marka gabadhaas iyo caruurteeda sidii looga soo bixin lahaa, gabadha haddii la keeno sidii wiilkii yaraa ee Canadian boy walaaladii hooyadii u kaxaystay, maasha Allah, wiilkaa xitaa media oo dhan wuu iskaga baxay, wiil yaroo frida kule daniisu ku mashquulay. Marka gabadhaasna inay UK gal keeno, meesha ku dhalatay xaqa ku leedahay waa UK-ga, inkastoo dee islaanta dhashe un ma ogtahay. Marka UK-ga haddii aad joogtid walaal, iminka aniga European baan ahay, ilmahayga Ingiriiskan ku dhalay, aabood maadaama British ah, Britishkina way qaateen, laba basaboor bay haystaan. Laakiin caruuraha haddaa anigu European bas ahaan lahaa may qaateen, marka anigu qaatay qaadan lahayn. Gabadhan ma garanay maadaamay ku dhalatay berigaas waa la siisiin jiro baan u malayntay 28, 38 sano ka hor. Garamaysay noqoto, ilaaha u fududaya tii ay hadday Holland xaq u leedahay.
Qalbiya Maxaa la isistiin jira abaayo? Taas way dhaaftay wax yar.
Berigii waxaa dheer berigii iyadoo dhalatay gabadhan dee waxay ahayd 30 40 sano hadda u dhidhow soo maahayn? Gabadha waa hadda 38. Marka berigaas maybe qofkii ilmihii ku dhashay sharci waa la sii jiray, laakiin hadda saa maaha. Hataa hadda UK ilmo ku dhashado adigu European tahay, baasaboorka adigu leedahay unbu ilmuhu qaadan, laakiin aabihi hadduu British yahay aabihiina Britishka wuu kula qaadan. Lase adigu hadda America joogtaa, xagganaad timid, nin xaggan joogaad guursatay, British iyo American labadaba wuu noqon ilmaha.
Qalbi, I have one question adoo raali ah. Abaay macaan, naagta magafahan, balaayadan sawirkeeda xitaa waaba yaabanaya waxa loo qarinaaye.
Haa, inaa la keenay ahayd.
Qoftan oo arxanka daran. Abaay, soomay dharka ka bedelin? So whatever sharci ay gabadhan haysatay, sharci adag soomuu ahayn maadaama qof kale loo bedeli karo?
Haa.
Ani waa wareeray. Isn't it big, isn't it a good ma arag sharci oo qof kale xitaa uu ku noolaan karo, waata cunug kale loo bedelay, soo ma ahayn?
Berigaas
So isn't it I don't
Haa, mayda eeg, way keeni kartay iyadoo xitaa kiina gadatay bay dhihi karta wuu iga dhumay aniga gabadheeda sharcigayga oo gabadha u qaadi kartay, still way keeni kartay hadday ugu tala gashay. Laakiin de islaanta laguma talagalo, hooyadeedna way cuntay, way dishaa lagu yiri, ilaah baa naga og. Lacagaheedii dahab iyo dhulal baa xitaa maanta laga sheegay qolka Daahir Caliso, dahab baa maqan oo maamadu lahayd ay dhaceen, dhulal badan ay Muqdisho ku lahayd maamadu. Maasha Allah, maamo iska dhaqan baa ahayd, nin baa guursaday shanta caleemood, gabadha waa shanta caleemood baa la yiri. Waa raxaweyn baa miyaa shanta caleemood ma garanayo. Marka
Maama Waana la yasayaa la yiri, waxay tiri jareere igu caayeen.
Ninkay yasayeen. Haa, way yasayeen oo waxay u diidayeen, way dileen bade. Gabadha yareedna waa kuwan meesha ka tuuray, sharcigeed, lacagteedii iyo adduunkeediina way qaateen, naftiina way dhaafiyeen.
Waa mahadsantahay walaal.
Ma walaal baa walaa.
Maya, wax yar wax yaraan rabaa.
Waan ka bax.
Ah, maya, shaqaan ku yar jiray. Maya, wax yar un baan rabaa. Habeen dhaweyn waa ka hadlayna maya qol kale. Horta sida aa u sheegtay qof gabadha Britishka oo joogta Ingiriiska, horta normal sharciyada oo Yurub qofka hadduusan xoogaa wax badan uusan ka fahansaneyn, dhibaatooyin badan ayaa jira. Horta number one, 1981 ayaa British waxay keeneen baarlamaankoodu.